Dagaal culus ayaa ka socda aagga deegaanka Riiga Indho Biraale oo dhaca gobolka Awdal ee Somaliland. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa, hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo, xiisadda xooggan ee ka taagan gobolkaas ee u dhexeysa Somaliland iyo beesha Ciise, xilli ganacsado weyn oo beesha Ciise ah lagu dilay gobolkaas. Xubno saraakiil ah oo aada ugu dhow dhow Cabdiraxmaan Cirro ayaa dilkaasi wajahaya. Miyaa lasoo qabtay? Halkan ayaa kusoo gudbin doonaa xog xasaasi ah oo arrintaasi ku saabsan. Waxaan sidoo kale halkan kusoo gudbin doonaa, hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo, xiisadda Ciise iyo Somaliland waa ay xargagoosatay. Sidoo kale markab weyn oo sida agab ciidan oo ay ku jiraan duyuurado ayaa kusoo xirtay dekadda Berbera, Somaliland. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa markabkaasi, waxyaabaha kale uu siday, xubnihii tagay iyo xogo ku saabsan oo xasaasi oo halkan kusoo gudbin doono. Sidoo kale waxaan ku falanqeyn doonaa Laascanood, weli xaalkeedu waa uu kacsan yahay. Waxaa sidoo kale ishaya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Maxaa cusub? Garaadada iyo shirarkii ugu dambeeyey ee dhacay dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay xal waara ma lagu gaaray? Warbixin xasaasi arrintan ayaa kusoo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Kasmada Wararka ayaad daawanaysaan. Leegareeya, shargareeya, la wadaaga saaxiibadiinana. Waxay idinla tahay noo dhaafo, daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aynu ka hormarno wararkeena, daawadayaasha sida tooska ah halkan falanqeynta uga qaato, dagaal culus ayaa la warinayaa in markaasi uu ka socdo aagga deegaanka lagu magacaabo ama deegaan markaasi ka tirsan gobolkaasi Awdal, kaas oo lagu magacaabo aagga deegaankaasi Riiga Indho Biraale. Indho Biraale waxaa si weyn ugu diriirsan marka la fiiriyo ciidamada Somaliland iyo cutubyo markaasi Somaliland ka tirsan iyo maleeshiyaad hab qabiil u abaabulan oo beesha Ciisaha ah, kuwaas oo dirir xooggan la sheegayo inay ku dhex martay gobolka Awdal iyo deegaankan aagga Riiga Indho Biraale la yidhaahdo. Wararka Kasmada Wararka ay ka helayso ayaa waxay markaasi sheegayaan in dhimasho iyo dhaawac markaasi uu sababay dagaalkan ka dhacay aaggan, inkastoo tiradooda aan si saxa markaasi loo xaqiijinin. Waxay wararku tibaaxayaan marka la fiiriyo in aaggan deegaanka Riigo Indhabiraale oo isagu markaasi ka tirsan degmada Saylac ayay warkaasi ay sheegayaan hadda in ay markaasi ka baxeenba dadka deegaanka ee aaggaasi ku sugnaa, kuwaasoo isaga cararay rasaasta iyo saameynta markaasi uu ku yeelan karo. Sidoo kale iskoorimaadkan oo socday saacado ayay wararku tibaaxayaan in kadib goobta laga saaray ciidanka maleeshiyaadka.
Sirdoonka ee Somaliland. Markii dowladda Soomaaliya.